Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaami dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada, welcome. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Maanta Axad waaye, waa iska nasanaynaa. Dhiirigelintii ayaa inoo socoto. Programka sii daa su-aalaha, dad badanaa jecel intii aan ka gaaraan sii daynaa su-aalaha. Soo dhawaada, welcome. Haddaan ku horumarno commonka channelkan, Amuun Ciise waa maleynaa. Waxay tiri: "Assalaamu calaykum habo macaan, deji qalbiga dumarka." Ila dejihay abriira, loofna wayna siisa. Kheyr Allah ku siiyo, Allaha nala dejiyo qalbiga dumarka. Qurxey Amune, thank you mama. Safiya Geedi, aamiin yaa rabbi tiri, hadalkay dhegeysanaysay. Aamiin yaa rabbi, ducadeenna Allaha aqbalo. Shukran xabiibti. Xabiiba Abuukar waxay tiri: "Gabar deris ahayn wax badan la qabay, dhakhtar wuxuu dhahay ugxaanta kor kaa jirto, daawo la siiyey, isku nuug dhashay hadda." Soo gabaray diris ahaayeen ayuu dhakhtarka wuxuu ku yiri ugxaantaada kor jirto. Program ugxaanta ay kusoo nasatay, brograamo badanaa channelka soo galo, Allaha barakeeye. Marka ugxaantaa kor jirto yiri, daawuu siiye, hadda isku nuugay dhashaa. Waxaan ka hadlayaa la quusanin ugxaanta, yaa laga quusanin camal. Waa diminished ovarian reserve, waa kii xalay aan ka sheekeynaynay oon ugxaanta wadwada. Programkaas dad badanaa soo galeen luuqa oo dhahayo nambarada kor saaran ayaa naga celiyey uteruski iyo faahfaahintiisii. Marka mar kalean soo celi doonaa insha Allah. Nambaradana qaybta hoose idiin gelinaa, meesha salaanta soo dhaweynta hadda kabacdi insha Allah intii laga gaara. Haddii kalena ayagoo qoraalaha lasoo dhexgelina oo waxba kaa baloogeynin. Haye, waa idin maqlay. Waa run, dad badan oo layiri wax ugxaana malihid, ama daciif waa, ama koray jirta, ama hoosay jirta, ama way dhammaatay, ama uma jeedno, ayaa hadda Ilaahay owlaad caafimaad qabta siiyey. Marka dadaala, ducaysta, dulqaata, isdabiiba. Haye, Xabiibo waxay tiri ugxaanta way, waxay tiri ugxaanta waxaa waaye meesha talmodora. Ma aqaan taas, kelmadaas ma fahmin. Jazakallah maama, soo dhawo. Sihaam Cabaas waxay tiri: "Waan dhowahay." Soo dhawaada idin dhahaa maana markaa soo galo. Soo dhawaada saaxiibayaal, jaalayaal, soo dhawaada. Okay, Farxiyo Xaaji, waa dhownaha maama, adna soo dhawo. Safiya Xaaji waxay tiri: "Yaa nuugay?" Subxaan Allah. Haa, gabadha marka uu ninka ku leeyahay "Yaa ku nuugay?" Waa naxee. Nimanka waa way ka dareen, nimanka sanadkan sabankan way ka dareen. Jirka haweenkay ku maqan yihiin malaha gaalada iyo waxa isqaaqaawinaya soo arkeen. Marka wixii oo kaley rabaan waa waawasheen. Qaara xataa ajnabiga u galo guguursado oo dhahaya gabar Soomaaliyeed lama qabi karo, naag Soomaaliyeed iska ilaali. Maxaa naga qaldan? Wax naga qaldan male, aadiinka waxay idinka qaldan yihiin. Marka ilmahaaga ka dhashid naag ajnabiya oo hadhowna ay ku tiraahdo waxay doonaan ha noqdaano, ya wiilku qaniisa iska noqdo, gabadhu lesbian iska noqoto, qofka gaal ha iska noqdo, then what? Then what? Markaasaa carcaree miya gabar Soomaaliyeed oo cimriga raadine? Ajnabiya ilmo ka dhala hadda ka hor, ilmihii suuqay iska galeen, wariga ma maqlaayaan, Soomaaliya ma rabaan, af Soomaaliya kuma hadlaan. Soomaaliya maxaa fudeedkii ka badatay? Fudeed yaa ku nuuga waa nixi kulahaa. Soo dhawo maama macaane, soo dhawo. Wuxuu raba ma aqaano, wuxuu damacsan yahay ma aqaano, waa nin yaab leh. Amaan Cali, ani nimanka ma necbaniyaa, laakiin waa xanaaqsana ayaanta dhow, waa iska xanaaqsanay. Haye, maxaa tiri? Waa sax wallaahi. Haa, danaheena kale ka hadlaysa, program caafimaad ay ku nasatay. Safiya Xaaji waa haddana waxay tiri: "Wallaahi taasaan beentaa ahayn, dhulkaad la jartay." Waa iska xanaaqsanay, qoqosloosa, waa iska xanaaqsanaa baryare macaane. Si xunay noo galeen, si xunay noo galeen. Hadaladooda hadaa dhegaysataa bari qaarkood, wallaahi waa yaabaysaa, waa yaabaysaa. Horta qaaraa soo baxayba oo gabarta garoobta ku maqanba, gabadha garoobtaaba laga shidaaba. No, bismillaahi raxmaan.
Waan idin salaamaawow. Ma jirto naaguhu waxay ka necab yihiin nin ay fahansan yihiin inuu iyaga fahansan yahay, nin aysan gaadi karin. Naaguhu wax ay ka necab yihiin ma jirto nin aysan khaldi karaynin. Okay, ninkaasaan rabaa inaan adigu adiga kaa dhigo. Okay, ha u malaynin naaguhu inay bilaash u calacalayaan, u ooynayaan. No baraada, way fahansan yihiin inaan fahansanahay, way fahansan yihiin inaan adiga wax ku barayo. Waxaasaa laga soo horjeedaa. See wax u baraya raggaan?
Raggaan see nagu soo dhisaysaa? Adaa rabaa inaan ku dhiso, baraada, oo hurdada aa ka kacdid. Markay indhaha u furmaan faaraxyaashoo dhan, ma arkino gawaaridan daalan, baraada, suuqa caadi waa parking ay gelayaan, okay?
Can you imagine that? Yeah, rag badanaa soo baxay oo full time job ka dhigtay, shaqo full time ka dhigtay. Yeah, YouTube uu leeyahay xataa, laakiin anu TikTokan ku arkay, gabdhaa iisoo share gareeyeen. Raggii waxay isfahansiinayaan dumarka iyo afaarahooda. Ku xanaaq, canaano, cadaadi, wax walba kasoo xakamee. I mean, wax soo saar ma leh. Qalinka wax lagu qoro nin baa soo saaray, waa gada karnaa, maana ma soo saari karno. Suudka uu saa ugu taagan yahay, uu ku lasoo qanjooco maa la yidhaha, qanjooc maa la dhahaa, lasoo taagan yahay, ninaa sameeyey, wuu gadan karaa maahane ma samaysan karo. Kareemkuu soo marsaday, barfuunkuu isku soo shubay, nin ficiisaa soo saaray. Wax soo saar aan cay iyo ceeb iyo dagaal ahayn ma leh. Afarta beriyoo laga raystay, reer hebelaa is haysto, wiilalaa xagga lagu laayay, magaaladaasaa dagaal ka dhacay, haweenaa lagu laayay, caruur maataa lagu laayay. Afarta beri oo laga raysto aaladay ku wada jiraan qaaquuq faaraxyaal. Horta inuu faaraxyaal yihiin waaba iska qarteenba ya. Qofkan wax soo saar lahaynba waa iska yara khatare. Marka raggii way soo dhigteen aflagaadadaaba cara kuugu daranba, aflagaado, bahdil, bahdil, bahdil. Haddii habka ay u caytamaan loola caytamana, way soo habaartamayaan, wadaadadii u tegayaan, waxay leeyihiin: "Haa, gabar kaloo inkaar heshaha soo baxday, gabar kaloo inkaar heshaha soo baxday, gabar kaloo duca qabtaha soo baxday," may dhahaan oo nagu fahantay. Bal wuxuu ka hadlaya arag. Waxay parkingkay galayaan uu yidhi. Haddaa parking maxaa dhacaa? Marka hadda waxaa dhici jiray oo gabdhuhu hadda fahmeen, gabaraa nin furaa, markuu furo way iska aamusaysaa, laakiin ay dembi gasho camal. Hal mar wuxuu ku leeyahay: "Car nin ha kaa soo agwareego, ilmahayga nin ha iga soo dhexgelinin." Sownan ilmihii uga qaadanin, intii ka korisay sugaysaa, ka yar uu ka danaysto, ama gabadha ugu yar ama wiilka ugu yar. Siday u sugayso way waayeeloobaysaa, dhiiggii baa ka tagaayo, qof weynay noqonaysaa, ilmihiiyay korinaysaa, ayagiyaa Ilaahay amarkiisa maarata gurguursan doono, ilmaha ilmahoy dhaleenay hayni, ayeeyay noqoni. Asiga laakiin gabar yaroo guursanaa, ilmuhu ka dhalaa, tu kaloo guursanaa, ilmuhu ka dhalaa. Gabadhii koobeed ama gabadhii labaad ama gabdhihii kow uu soo furfuray, mid walba wuxuu rabaa gadaashiisa inayna cidna guursan, ilmo kala dhalin, nolol helin, shaqo helin, farxad helin. Waa garata sooma? Waxaasaa iga maqan ma dhihi karta. Shaqadaanu waa cibaadayso, ilmahana bariiska u kari, wax yaroo biidhbiidhaa nafta lagu maareeyana ku noolow. Ilmaha bariiskooda ha soo dhaafin. Baabuuraan wadanayo, safaraan aadayo, fasaxaan aadayo, holiday iyo waa isqurxin iyo wax soo saaraan lahaana iyo shaqo tobaan qabana iyo milkiilo guriyaan noqon iyo aqoonaan lahaana iyo waxaa ma jirto, saaxiib, ma jirto, ma jirto. Cadowga ugu koowaad ee ugu weyn adduunka adiga waayo, waayo adiga waxaad haysato ka maseere. Haddaad gabowdo wuu ka xishoonayaa qofka duqdaa uu qabi jiray. Haddaad qurux badnaatana wuu ka maseerayaa gabadhaa quruxda badan ee wacan uu qabi jiray. Afahansama? Marka raggii aqligoodii waxay ku xireen dumar ceyrso. Ragga kale adduunkana mashiinay soo saaraan. Okay, mobeelkuu la ordaya u soo saareen, gaariguu la ordaya u soo saareen, sharciyada adduunka lagu kala maamulay soo saareen, millions and millions and billions of lacag ay sameeyaan. Asiga wuxuu ceersanaa hiblaayo waxay tiri. Haa, hadda asiga wuu fahmay in lagu soo jeesto, soo maha? Soo u qaylinaya, finally caanuu noqday. Laakiin muxuu caan ku noqday? Ciladoo caan ku noqday. Caannimadiisi waxay noqotay cay, cay in lagu barto wejigiisa ciduu kasoo horbaxaa. Kolley inta cayda jecelaa laga yaabo wey akhyaarka ah inay dhahaan, laakiin kuwa kale inay dhahaan: "Acuudu billah min shaytaan rajiim, kiyaa naga hor yimid, kiyaa naga hor yimid. Allah, maanta wallahi qof khatara iga hor yimid, bismillah, sharka, acuudu billah." Marka wax fiican caan ku noqo, laakiin cay dumar caan ku noqo, wallahi waa nasiib daray ka mid tahay. Bal hadalkiisa aan dhegeysan, afkiisa uu ka sheegay, anugu kama soo saarin afkiisa, asaa afkiisa kala furay oo cayda iyo bahdilka dumarka meel lasoo fariistay. Annaga marka inaan isdifaacna xaqa oo leenahay, waana la bugabugaya ayaantan, hadalkaana lagu garaacaa. Ya Ingiriiska jira wuxuu yidhi: "Words do hurts."
Hadallada dadka way damqaan, hadalka dadka way damqaa. Annagoo meel iska fadhino oo danaheen raacanayno ay nagu mashquuleen, markaasay weliba gunta u dhaadhaceen. Gunta ninkan wuxuu kasoo bilaabay gabar carmale ceersigeeda mar hore wax laga helay, anigu maaqaan. Dabcan waxbaa loo dhibay. Dabcan ninkan gabaraa ka jijibisay, intii taqaanaa taqaanee. Ninkan wuxuu u egyahay nin qaraarsan. Gabdho kaftamaayo waa arkay TikTok oo dhahaya ninkan aniga ka jijibiyey, laakiin ninkan waxaan u malaynayaa, Allaha daystee, xagga maskaxda wuu isku dhexyaacay, gabar daraaddeed uu iskugu dhexyaacay. Waayo ma ku dhegano ragga, wuxuu ragga u adeegsanaya, wuxuu asig keligiis qaban waayey, ragga dhan uu ku dirooyaa gabdhihii. Mowqif kaloo wataa, bal inuu mowqif kaloo wato videogan hadda dhow laygu soo sheergaray, ila dhegeysta.
Garaashkay seexanayaan, anaa kaa ballan qaadaya, brother. Waan idin salaamay awow. Ma jirto.
Horta muxuu Horta muxuu u dhahaa awoowe?
Naaguhu waxay ka
Awoowe ma u qalmaa? Yuu la hadlooyaa? Ragga awoowayaasha ah nabadaa laga helaye, asimaa awoowe ah. Ragga sanadkaa ma duqoobaana layiri, waa iskeergareeyaane. Waa idin salaame awoowe, halqabsigiisa waa dhalinyarada yaryarkaa ma u socdaa oo asiga awoowe camal matalaya. Kelmaddaas halay fahansiiye wuxuu ka wado qofkii yaqaano. Yaa waa idin salaame awoowe, of course waa halqabsi, laakiin anaa qof weyn uu ka wadaa, anaa howlgab igu dhacay, adikaa yaryare dagaalka sii wada muu ka wadaa talo? Maxaan ka aqaanaa? Bal noo wad warka, awoowe.
Neceb yihiin nin ay fahansan yihiin inuu iyaga fahansan yahay, nin aysan gaadi karin. Naaguhu wax ay ka neceb yihiin ma jirto nin aysan khaldi karaynin, okay?
Maxaa laga qaldaa laga rabaa?
Ninkaasaan rabaa Inaan adigu adiga kaa dhigo, okay? Ha u malaynin naaguhu inay bilaash u calacalayaan, u ooynayaan. Oh, no brother, way fahansan yihiin inaan fahansanahay, way fahansan yihiin in adiga wax ku barayo. Waxaasa laga soo horjeedaa. See wax u baraya raggaan see nagu soo dhisaysaa?
Hadda maxaa barta waayahay, maxaa barta?
Adaa rabaa inaan ku dhiso, brother, oo hurdada aa ka kacdid markay indhaha u furmaan faaraxyaashoo dhan. Ma arkino gawaaridan daalan, brother, suuqa caadi waa Parking ay gelayaan.
Then what? Then what? Hadda haddii lasoo wada dhejinin Soomaaliyo balaahay ku guursatay, orod naga tag, oo ajnabiye iyo Carab iyo wax kale loo galo, dad kaloo islaama loo galo, oo la yidhaha maba idin rabo, magaca Soomaaliyeed inuu suulo. Horta moogtaa inta adigu yaad wax ka dhali lahayd? Gabar Soomaaliya wax kama dhali lahayn. Alani Soomaaliya inuu dagaalka joojiya ama ku roonta. Hadday gabdhuhuba inta la qabo waaba la qabaa, laga dhalay, khalaas, waa ku jirnaa annaga hawsha badda waa ku jirnaa. Laakiin kuwa wada guurdoonka ah hadday wada keenaan nimankaala arag shidan, nolol qurux badan ee shidan, ajnabi islaama, ilaa Ilaahay diintiisa walaalaan ku wada nahaye, yaa diinta islaamka walaal lagu wada yahay, hadhowna la yidhaahdo aniga nin Soomaali ma rabo, waan ku dawaqay, caydiisa ma rabo, waa kaajo, romantic maaha, wuu ila xintama, wuu i cayna, wuu i bahdilaa, I don't wanna deal with nin Soomaali. Awoowe xagee tegi? Parkingkii markaan galno oon Carab kasoo jiidno, oon ku kale kasoo jiidno, oo kii islaamaba aan soo jiidno, masaajidada hadda layska rajisgareeyaa, Bangladeshka, Hindiga, maxaan ku raha, Nigeriaanka, Algeriaanka, Jamaicanka, wixii diinta islaamka soo galo oo dhan amaba ah haddaan soo jiijiidano, hadhowna xumaana adiga kugu xumeynayna awoowe aan aaladda keenno oo kaamirada isku soo dhadhijin. Hadda maalmo dhowd waa la yaabeyn gabdhaha ajnabiga nagu hor wadwado, saa noogu hor wadwado. Hadda waa in garbaashka laga daaya gabdhaha ajnabiga u galay, Soomaaliyana ay sheeri noqoto. Awooda adaa iskale, haddee adaa iskale inta qabiilood ka koobantaad leedahay, laakiin hadhow nin waxaa ilmo waxaa kula share garayn doono meel kale laga soo jiiday. Wiilasha qaarkoodna ha soo jiidaano, gabdhaha qaarna ha soo jiidaano. Meeshuna awooda hadda Soomaali Soomaali dhalayaa tahay, sheeri noqo. Hadhowna Chinese af Soomaali ku hadlaya ku imaanayo, ku dhahayo maxaa waddanka baa iga xigtaa, aabahee, hooyada ah. Warhoy maa joogtid? Warhoy maa joogtid? Parkingka markii la galo meel kalea la geli doonaayo, la joogi maa laba joore maa joogtid? Awoowaha layga gaarsiiyo, awoow caadi iska dhig hala dhaho.
Garaashkay seexanayaan, anaa kaa ballan qaadaya.
Garaash seexa mayno weligaaba.
Waan idin salaamay.
Oo noo iljibiye xataa ka war.
Ma jirto naaguhu waxay ka neceb yihiin nin ay fahansan yihiin inuu iyaga fahansan yahay, nin aysan gaadi karin.
Ko Haye.
Naaguhu wax ay ka neceb yihiin ma jirto nin aysan khaldi karaynin.
Haye.
Okay, ninkaasaan rabaa inaan adigu adiga kaa dhigo.
Waa garta.
Okay, ha u malaynin naaguhu inay bilaash u calacalayaan, u ooynayaan. Oh, no.
Xasha.
Brother, way fahansan yihiin inaan fahansanahay, way fahansan yihiin in adiga wax ku barayo. Waxaasa laga soo horjeedaa. See wax u baraya raggaan?
Raggaan see nagu soo dhisaysaa? Adaa rabaa inaa ku dhiso, brother, oo hurdada aa ka kacdi. Markay indhaha u furmaan faaraxyaashoo dhan, ma arkino gawaaridan daalan, brother, suuqa caadi waa parking ay gelayaan, okay, garaashkay seexana.
Okay, waa bursan jirna gabdhaheena ajnabiga u galo. Marka saan oo u fikiro oo raggiiba ay annaga noo arkaan cillad iyo ciriirina geliyaan, haddii qof kaloo islaama luuq laga soo jiido oo kaa dheer, kaa xoog weyn, kaa murqo badan, kaa lacag badan, kaa caqli badan, kaa aqoon badan, kaa xasilan, xinkaygaba aanan ku brograamaysnayn ee saa ii yaa cayaarsiisanayo ee i xambaari karaayo xataa in adeer ya wadigana dhihe oon ku dhaho shh, aaladda dhinaca uga jira, dhinaca uga jir, awo awowahaaga waa qaanee, arooskaygana hawada ka fiirsa, maasha Allahna ii dheh. What you gonna do? What you gonna do? Soomaalida, gabdhaha Soomaaliyeed, dhaqankii iyo guurkii iyo dadnimadii iyo wax walboo khayra waa laga ceersanaya. Gabdhihii naftaa laga cadeeyey, geed la galaa la waaya. Awoowe, hana ceersanin, gaajadaadii lugahaaga yaryara raalli ku nahay. Maa joogtid, maa xishootid, yaa alaab cirka la eg, inta la eg markii la keeno ee murqahaasaa u sido, adigoo yara gaabni badan oo meel soo fadhiyo dhasa diiran aan ku dhaha, "Saaxiib, maba ii cuntamaysid, just stay away, naga tag, xagaa naga mar, ilaahay qaylo badane, isi soo daawee, waad xanuunsan tahay." Ninkaan soo gabdhaha u galo, yaa maa joogtid, maa joogtid. Xaqa Allaha ku garadsiiya. I love you so much. Kaftanka ha dhihin, dhaga hadalka gabdhihii waxay soo dirayaan wax allaale wax video gabar lagu maagay oo dhan. Maama waana nala arag, maama waana nala arag, dhibkana haysta nala arag. Ilaa muujad dhan baanba moogaaba parkingkii galaayno parkingka. Warooy, maa joogtid, casriyaa la gaaree. Maa joogtid, ababkaa ragga laga bartaa gurdoonka ee maad joogtid, masaajidyada la iska soo qoraa, markaasuu telefoonkuba dhacaynin. Garoobyada markaa ceyrsatid ee telefoon special intay samaysato ka guur xulato ninkan islaameedoo in adeerkaa guurdoonaa nala dhahaa annaga mugta iyo walaal waa kaa helay. Meeshaana waxaa la bartaa shaqadiisa, da'diisa, labiskiisa, hobbigiisa, wuxuu qabto, ma fahanti? Waa qiyaasan kartaa aqoontiisa, war dhirirkiisa iyo ishiisa, colorkiisaa baranaysaa, hadduu brown eye yahay, hadduu black eyes haysto. Do you understand? Ilkahayga waa run oo kule waa been, adigu yaa yaqaan waxaad haysatid. Dhagaha waxaan ka maqlaa, caafimaadkaygu fiican yahay, maxaan ku rahdaa, xanuun ma qabo, weligay maan xanuunsan, xanuun noocaasaan qabaa, shil baabur weligay ma gelin. War qofka markaa ka sheekaysanaysa lifekiisa dhanaa barane. Raalli wuxuu ku yahay marka laisguursana haddii lais afgarto inuu dhiiggiis ka baaro. Adigana haddii lagu dhaho kaales baar, adigaa qaxaabaha leedaha, adigaa disgusting ah, waxaad ku keentay inaad aniga i baarto, adaa jiran, nin waalan. War heeraa la gaaray, dadka xanuun ay qabaan, AIDS balaayay qabaan, kansar ay qabaan, cillado laisraaciyay qabaan, ciladaan laisraacinay qabaan, mental health problem ay qabaan. War lagulama hadli kara xataa adiga, soo ma ogti? Marka haddaan fahano inaan ninka iska wareysano, wuxuu ku leeyahay waaba cillad. That means yaa nala ogaan, yaa nala baran. Ee gabdhihii way aqliyeysteen, adduunka casriyaa la gaaree. Awoowe, adaa dadka dhahay awoowe, adaa lagugu soo celinaa awoowe. Gabdhihii way aqliyeysteen, waxbay fahmeen. Bilaashaa garoob u ceersanaysay gabdhihii ayda daba socda xataa. Ahee, gabadhii garoob same waa calaf, waa calaf. Cimrina qof walba intuu Ilaahay u qoro ayuu noolaanay dunida. Marka qababaxdan gabdhaha luuqa soo kalaa dhahay, please, bal aan ka sheekaysano. Hadday heblaayo qaaday ay ka hadashay, heblaayo way cayda, wayna carartay. Warkiisa boolbool in loo kala dhigdhigo waa asiga iyo intii lamidaba. Warkii ku damqood aaladda ka aragto, ila soo xiriir, nambarada laga helo waa kuwaan. Boolboola u kala dhigeynaa, boolbool intaan dhigi karna waan riixi karna waa. Awoowe, one more time aan ku dhegaysanaynaa bal. Yeah, I hope inaad adigu intaad is dhegaysato oo istiraa talow gabdho badan oo Soomaaliyeed amay bilaabeen inay guurka ka xushaan. Amaan dad badan yaa indhaha u kala furaa, raggaan u furaya, gabdhihii amaa indhaha u kala furaa. Awow, maa joogtid?
Anaa kaa ballan qaadaya, brother.
Xasha.
Waan idin salaamay awow. Ma jirto naaguhu waxay ka necab yihiin nin ay fahansan yihiin inuu iyaga fahansan yahay, nin aysan gaadi karin. Naaguhu wax ay ka necab yihiin ma jirto nin aysan khaldi karaynin. Okay, ninkaasaan rabaa inaan adiga kaa dhigo.
Okay, ha u malaynin naagu inay bilaash u calacalayaan, u ooynayaan. No, brother, way fahansan yihiin inaan fahansanahay, way fahansan yihiin in adiga wax ku barayo. Waxaasaa laga soo horjeedaa. See wax u baraya raggaan? Raggaan see nagu soo dhisaysaa? Adaa rabaa inaan ku dhiso, brother, oo hurdada aa ka kacdid. Markay indhaha u furmaan faaraxyaashoo dhan, ma arkino gawaaridan daalan, brother, suuqa caadi waa parking ay gelayaan. Okay, garaashka.
Okay, waa ka sheekaysan doonaa, dhib ma leh. Yaa Ilaahay baa wax og. Hadday nimanka Soomaaliyeed isku garab siisteen ee weliba cashir toosa bixiyaan inaan annaga nahay gawaari daalan oo parking-ka galayno, Ilaahay waa qafuur raxiim. Muslimku waa badan yahay, intaasoo bilyan oo ka kooban yahay, Soomaali oo keliya maaha. Amay fiican tahay Soomaali Soomaali inuu la joogo oon meel ku wada nasanno oo ilmo Soomaali Soomaali dhalaya aan dhalno oo waddankeenna haysano, dadkeenna haysano, dhaqankeenna haysano. Amay ku fiican tahay Algerian markii la keenay iyo Sacuudi iyo hebelow iyo mid Imaaraadka laga soo jiiday, mid xagga laga soo jiiday ahey, oo meesha lagugu garab siiyo. Hadhowna waxaa lagu leeyahay, "Deegaan, this is my life, madaa ila leh." Awowa awowa, markaas qaracan naagii way dhammaadeene, ajnabiyay u wada galeene, ilmihii waxay ka dhigeen half ajnabiye baraq. Waayahay, markaasaa la arki doonaa macaanteenna. Hadda ma bixin weli, waa wada joognaa, xabad xabad dhifaa naga cararto. Laakiin markay naga cararaan gabdhihii, anigu waxaan leeyahay, "Habari, ma ajnabiyaa keenta? Haa, Allaha kuu barakeeyo." Gabdhaha ajnabiga keenkeena aniga ma siisi boodi jirin. Waxaan dhihi jiray, "Maxaa dadkaaga uga carartay?" Aad waxaan u aaminsanahay, maxaa la dadkaadii kabtaada dhexda uga jir. Laakiin hadda maya, dooqaaga saaxiib, wixii Ilaahay calafka ugu daro. Soomaali fiican haddaa hesho dhab, Soomaali khataar haddaa aragto yaa katuur, khalaas, adiga dooqaaga leh, habri macaan, calafkaaga Ilaahay ma aragti caafimaad ha kuugu daro. No more apologize ha bixiyaano. Gabdhihii way didaayaan, gabdhihii dabada uga dheganay oo lugaha uga dheganay oo celinaya oo dhahay, "War iska dhaafa ajnabigoy." Hadda waxay leeyihiin, "Habaryar, dooqaada ka ciyaar, hooya, dooqaada ka ciyaar." Maxaa dhacay? Why not? Gabadhayda in la bahdilo anigu ma rabo, anna in lay bahdilo ma rabo. Maxaa dhacay? No more bahdil, saaxiib. Ajnabi maa keensata? Haa, Allaha kuu miceeyo, Soomaali ka fiicna Allaha kaaga dhigo, awlaad kheyr qabtoo ducaysan Allaha kaa siiyo, noloshaada u noolow. Parking-kaba haddii lagu geliyey oo nolol laguu diiday oo calafkaagii lagugu ciilay, habar yar, ninka Ilaahay kuu baneeya guurso oo Islaamka ah, aroos wacan dhigo. Waxaad heshaa tol cusub hel. Tolkan oo geeska ku gelinayo oo xinka badan leh oo wiilkooda u malay inuu yahay, maxaan ku rahdaa, halka xabo adduunka uga jiro, waa lagu cadaadina. Habar yar, no more walaa. Gabdhaheena dibadaha joogo, ajnabi islaama haddaa keensata, diintaa kuu banaysa. Kan parking-ka ku gelinaya afkiisa ka qirtay cashar inuu dhigo parking-ka dumarka lagu geliyo, Ilaahay baa irid furaayo. Ilaahay waa qafuur raxiim. Risiqeeda maalintay xabiib biyaheeda Ilaahay u qoray gabadha Soomaaliyeed waa loo ciilaa. I'm telling you, khataar dambe wax u baahan ma leh. Sidaad noocayda kuuma cayn karna, afkeena Ilaahay waxsanaa ka keenay. Aniga I need to go. Hadda ka bacdina waxaa waa videogii ku dhibo, qof kasta ha ka hadlo, iisoo share garee. Habari, meeshaana boolbool ugu kala dhigdhigeynaa insha Allah. Intaa firaaqo heli karno waa isdaba taagnaanayna insha Allah. Nambarada laga hela qaybta hoose waa kusoo qoraa koodhaha. Enjoy. Ragga Soomaaliyeed u duceey, Ilaahay xaqa ha garad siiyo. Waa ogahay dadka gabdhaha qaarkood ma jecla ajnabi, ajnabi iyo khataariintan oo kale rabaa inay ku haystaan saas. Amba waa kula qabaa, aniguba ma jecli ajnabi, laakiin hadday ka fursa weyso saaxiib, parking laygu iloobi maa. Ya ani baabuur daalamihi, gawaaridan daalanana la yiri, afkiisa ka yiri. Ya marka waxaasoo kale markay dhagaha ka shubtaan oo wax walba laguu diido oo meel lagaa helay xataa mataqaana ninkaaga reasonka kuula dagaalaa mataqaana, reasonka kuu cuno qabateyna mataqaana, reasonka kuugu af adagyaa mataqaana, waxaanoo kale luuq u fadhiyano, war guursadooy, war naa kala guursadooy, war bilcaanta hore furooy, war parking-ka ku xareeyay, way kaa gabowday, waxbaa lagu soo akrinaa. Adna waxaa u malaysaa ninkan muxuu la kululaaday, muxuu la qayliyaa, muxuu ii dhibaa. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maama, waa dawaqay ninaana waxba ka halaynin oon xabiibi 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 ku hayo aanay xumeynaa." Malaha waa nin cashir loo dhigay, taas waa parking-ka naloo gelinoyaa. Maxaan ka aqaanaa? Maxaan ka naqaanaa? Subxaan Allah, nin awoowa dadka dhahaa haddana dhibaayo. Awoowo wax fiican uba sheegi jiray, maxaa ka qaldan ninka? Ya gabdho badan oo ceersanaana waa arkay.
Horta kheyr Allah ka dhiga. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Hayehe, meeshaa meel dhiiragelin waa afkeena waxsan Allah ka keeno. Kaftan xoog laha socdo ragga iyo Soomaalida, ragga Soomaalida, dumarka Soomaalida isburbursanooyo. Annakana dumaraan nahay. Dhexdaan kasoo galnoo kii gabar ku dheganba gabadha u hiilinaynaa, because hiilo iyadaa nooga baahan. Haye, waa idinkaasaa, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Fiidiyooyo badanaa lee soo share gareeyay, intii aan riixi karnaa riixaynaa. Xamaasad kulul ee leedahay markii gabar nolol loo diido, like life dhanba markii loo diido, gaajo, farxad la-aan, nolol la-aan, kalsooni la-aan, zeroga lagu fadhiisiiyo. Ma ogtaa haddii nala dhibo xataa quruxdeena way baaba'daa, nooc kalaa noqona, wejigaa naga bedelmo. Marka dhibaato waa saan, khataraa lagu sugan yahay. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.